Waxaan si sharaf leh kuugu wareejinayaa xilkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubinta guddoomiyenimo ee guddida dhaqaalaha golaha wasiirada, xubintii guddoomiyenimo ee guddida samaynta siyaasadda miisaaniyadda qaranka, xubintii guddoomiyenimo ee guddida sixir bararka, xubintii guddida wasiirada barnaamijka shaqo qaran oo qorshihiisa koowaad wasaaradda maaliyaddu ay curisay, diyaarisay. Dhammaan xubnahaas oo dhan ayaan, mudane wasiir, si niyad sami ah, sharaf leh kuugu wareejinaya. Qarankana meel kasta uu joogana waynu u shaqaynaynaa, xil kasta oo laynoo idmadana waynu qabanaynaa.
Dhaqanka wasaaradda maaliyadda amba ilaheena dhaqaalayaa loo bedelan ayaynu kusoo hagaagnay, waanu ku guulaysanay. Hanti badan oo gacanta dowladda ka maqnayna waanu ku guulaysanay inaanu soo celino. Wasaaradda maaliyadda ayaa guddida dhaqaalaha guddoomiye u ahayd. Wasaaradda maaliyaddu aanay ku dhiirateenna hanti badan oo maanta gacanta dowladda kusoo noqotay kumay soo noqoteen, oo cashuurteenna aan looga hadhin ninka maxayda maalka badan haysta, ninka mansabka ku fadhiya iyo ninka magaca leh, inaan saddexdaa looga hadhin ee cashuurtii sharciga ahayd laga qaado si cadaalada.
Waxaa kaloo munaasabada ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hanti dhowraha guud iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo sagootiyey mas-uuliyiintii hore, kuwa cusubna soo dhoweeyey. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna munaasabada ka hadlay.
Anugu wasiir qabiil mey, waxaa lay magacaabay toddobaad ka hor. Weli cid sifo qabiil ku wada socoto iyo guriga iigu timi oo igu tahaniyadaysay ma jirto. Anugu ma ihi nin hunguri ka hayo hantida qaranka, uma baahni. Anuu ma ihi nin leh hami siyaasadeed oo sare oo doonaya xilkan inuu ka dhigto sallaan uu ku koro. Anugu waxaan ahay wasiir qaran baan ahay, waxaan ahay aqoon-yahan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha iyo shaqaalahaba inaanay igu dhibsanin haddaan dabaqo sharcigu siduu yahay. Waa run, anugu markaan hadda kursigii Yuusuf aan ku fadhiisto, dad badan baa imanaya, mid shaqo doonaya, mid qof kale shaqo u doonaya, mid daba socdaba dee inuu dowladda ku leeyahay, mid maxaan idhahdaa dee in wax la taraba doonaya. Dadku way fara badan yihiin. Mid qandaraas doonaya, mid baa talaba kuula imanaya, waxbaba kaa doonaynba. Anugu mid kastaba wuxuumaan soo qaadaya kitaabka. Kitaabka muxuu ka leeyahay? Marka ha igu dhibsanina. Albaabna xidhi maayo, baxsanna maayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si rasmi ah ula kala wareegeen xilkaasi labada wasiir.